الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبرنامجكeenii Xayaatu Saxaaba waa xalaqadii 14aad. Waxaan kusoo guda jirnay taariikh nololeedka saxaabigii weynaa ee Thumaama bin Athaal radia allahu canhu. Waxaa inoo soo dambeeyey Thumaama uu ku laabtay Yamaama, isla markaana muxuu ahaa tolkiisii qaraabadiisii amar ku siiyey in muxuu ahaa dib dambe reer Qureysh wax dambe oo muxuu ahaa cunno ah oo magaalada taa ka timid inaysan gaarin oo gebi ahaan laga joojiyo, oo cunuqabatayn ayuu kusoo rogay. Tolkiisii ayaa arrintii u hoggaansamay oo muxuu ahaa maadaama uu ahaa ninka nin madax u ah oo amarkiisiina aan la khilaafin. Marka waxaa dhacday in reer Qureysh muxuu ahaa ay dhibaato fara badan ay la kulmaan. Marka xalaqaadta waxaan ka ambaqaadi doonaa hadaladii ay usoo direen Nebiga sal ly slam iyo muxuu ahaa ayaan ka ambaqaadi doonaa. Ninkii muxuu ahaa Thumaamaha, maadaama uu ka jaray wixii muxuu ahaa soo gaari jiray cuntadii iyo waxyaabihii uu ka jaray, yaa waxay usoo direen warqad ay nebiga usoo direen, iyagoo nebiga ku dhahaya muxuu ahaa magaaladii waxaa ka dhacay sicid barar oo muxuu ahaa cuno la-aan iyo dhibaata ka dhacday, caruurtii aabayaashoodne seef ayaad ku baabi'isay, muxuu ahaa caruurtiina maanta muxuu ahaa gaajaad ku baabi'inaysaa. Maxaa yeeley ninkii muxuu ahaa Thumaamo ahaa wuu islaamay, kadibna muxuu ahaa wax allaale wixiina soo gaari jiro cunno ah ayuu inaga jaray. Marka kolba haddii aad rabtid muxuu ahaa inaad arrinta ayadaa naga khafiifiso oo ninkaas nagala hadasho, arrintaa inoo samee. Sidaasay nebiga usoo qoreen. Weli waxaad dareemaysaa inay weli hadalkoodii iyo hal adeegoodii ay ku hadlayaan oo ay leeyihiin muxuu ahaa waxaad baabi'isay carruurtii aabayaashood, haddana caruurtiina waxaad ku dilaysaa gaajo. Macnaha waa hadal aan muxuu ahaa si xanaf u leh ayay nebigu kula hadlayaan sal ly slam, iyagoo nebiga sal ly slam ka soo saaray magaalada Maka oo asxaabtiisii dhibaateeyey oo baabi'iyey oo mushkiladii maxanta ku ah, ay haddana garaadyaradoodii iyo nebiga ay warqad usoo dirayaan. Waxay ku leeyihiin war dhibaata ayna haysato. Laakiin nebiga sal ly slam wuxuu ahaa raxiim, uu naxariis badnaa nabigeena sal ly slam. Marka muuna dhihin gaajo mooye muxuu ahaa aada baaba'daan haddaad doontaan, muuna dhihinin. Nebiga sal ly slam wuu u naxariisto, intuu Thumaamo warqadar wuxuu ku yidhi iskaga sii daa wax alla wixii gaari jiray. Marka nabigeena saasuu iska ahayo, uu naxariis badnaa sal ly slam, raxmad oo iyo naxariis caalamkan loo soo diro ah nebiga sala allahu aleyh wasalam. Marka sidaasa waxaa loogu fasaxay wixii cunno ah ee reer Quraysh gaari jiran, sidaas ayuu nebiga ugu fasaxay sala allahu aleyh wasalam. Marka ninkii Thumaamo ahaa, Ilaahay raalliha ka noqdee, yacni saas ayuu diinta islaamka halgankii iyo dadaalkii diinta iyo dagaaladii ayuu muxuu ahaa qeyb ka ahaa ilaa nebiga sala allahu alay wasalam uu ka geeriyoodo. Nebiga markii uu geeriyoodana waxaa soo ifbaxay fidnooyin fara badan yaa soo baxay, oo ay ka mid tahay in muxuu ahaa dadka qaar ay muxuu ahaa diinta ay iska laabteen oo ay murtadiin ay noqdeen, kuwana muxuu ahaa zakadii ay diideen oo dhibaato fara badan yaa dhacday. Marka maadaama ninkan uu ka soo ka dhashay qoladii Musaylimatulkadaab ee reer Bani Xaniifa uu ka dhashay, yaa muxuu ahaa wuxuu ka qaatay kaalin aada u mug leh ayuu ka qaatay. Tolkiisana wuxuu ah si adag ayuu la hadlay, isagoo ka waaninaya shaydaankaa soo ifbaxay ee nabinimada sheeganaya. Marka Thumaamo muxuu ahaa tolkiisuu la hadlay, wuxuu ku yidhi war tolkay, ninkan isaga iyo muxuu ahaa wuxuu idinkugu yeerayay iyo muxuu ahaa waxa aan diinta ahayn isaga jooga, oo muxuu ahaa waxa iyada ayaan daro, waa foolxumo. Ninkan isaga ah muxuu ahaa waxa uu idin sheegay waa beentiis. Maxaa yeele wuxuu yidhi ma dhici karto in laba nebi ay hal waqti ay kulmaan, muxuu ahaa arrinta ayada ma dhacdo, oo muxuu ahaa laba waqti ma kulmi karaan. Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam wax nebinimadiisii la wadaaga oo isaga nebinimada la qeybsanayo, oo isaga markuu tago qofkaasaa la wadaagaya, arrinta ayadaana muxuu ahaa ma jirto. Sida awood wuxuu ku yidhi war Ilaahay intaad ka baqdaan muxuu ahaa ninkaa isaga iyo muxuu ahaa baadilkiisii iyo waxa uu idin sheegay taa ayadaa marna ku kadsoomina. Marka tolkiisii ayuu sidaa ula hadlayo, muxuu ahaa wuu ka waaniyey, dagaalkii iyo halgankiina waa uu sii waday. Ilaahay raalliha ka noqdee Dufayl ninka la yihahdo Thumaama. Marka tolkiisina sidaasuu ula hadlay, Marka halkaas waxaa inoogu soo gabagaboobay taariikhdii halgamaagii weynaa, boqorkii reer Yamaama, muxuu ahaa Thumaama. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistii jannana Ilaahay ha siiyo iyo raxmadiisii, maxaa yeele wuxuu ahaa nin islaamka iyo diinta halgan dheer usoo galay, muxuu ahaa islaamka usoo halgamay ayuu ahaa saxaabiga kan. Halka kan waxaa inooga bilaaban doonaa taariikh nololeedkii saxaabigii weynaa isagana, Aba Ayub Alansaari radia allahu canhu. Aba Ayub Alansaari dabcan wuxuu ahaa saxaabi weyn oo muxuu ahaa qof walba maanta muslina markuu magaciisa uu maqlo uu garan karo, maadaama uu ahaa saxaabiga kan saxaabiga nebiga markii uu hijrooday sala allahu alay wasalam ee magaalada Maka uu tegay, saxaabiga nebiga gurigiisa uu degay maadaama uu ahaa. Marka qoraaga kitaabkan qor wuxuu leeyahay, ma waxaa jira qof muslina oo muxuu ahaa Aba Ayub Alansaari maanta aan garanayn miyaa jira? Marka waxaan dareemeynaa in muxuu ahaa dadka muslimiinta ah muxuu ahaa inay nebigoodii ay bartaan iyo taariikhda siirada nebiga ay bartaan. Waxaa laga yaaba maanta dhalinyaro badan oo dhalinyarada maanta haddii la weydiin lahaa Aba Ayub Alansaari maxaad ku taqaanaa, maxaad ku xusuusataa, inuusan kuu sheegi karin, inuusan maqlina laga yaabaaba, uusan abadkiis u maqlin. Marka laakiin haddii la weydiiyo laacib kubadda cagta ciyaar, haddii la weydiiyo qofka isaga ka waran, waxaa laga yaaba inuu kuu sheego magaaladii uu ku dhashay, taariikh nololeedkiisa, kooxda uu ciyaaro, wax walbaa inuu kaaga sheekaya laga yaaba, inta carruur uu leeyahay inuu kuu sheego. Laakiin ayaan darada jirtaa waxay tahay dadkeenna in muxuu ahaa aynan asxaabtii nebiga, Ilaahay raalli ha ka noqdo, in taariikhdoodii iyo halgankoodii aysan waxba ka garanayn. Marka Abu Ayub Alansaari ruux aan taariikhdiisii aan garanayn waxay ka dhigantay qof aan siirada nebiga la soconin, ee halgankii dheeraa ee nebiga diintan usoo maran aan marna la soconin, taasay ka dhigantay, walaalayaal. Marka Abu Ayub Alansaari wuxuu ahaa, magaciisa waxaa lihi jiray Khaalid bin Zayd bin Kulaybin aa lihi jiray ninka isaga ah, laakiin kunyadiisa waxay ahayd Abu Ayub Alansaari. Marka Abi Ayub Alansaari, Ilaahay raalliha ka noqde, oo Ilaahay subxaana wa tacaala makaniyey oo Ilaahay u suuro geliyey in Ilaahay gurigiisii iyo hoygiisii uu Nebi Maxamed caleyhi salatu wasalaam, oo ah khalqiga Ilaahay midka ugu sharafta badan leh, inuu hoygiisii uu ku noolaa. Nabiga sala allahu alay wasalam markii uu usoo hijrooday magaalada Madiinatulmunawara, si aad ogtihiin reer Madiine waxay aada u jeclaayeen nabiga inuu yimaado magaalada Madiina ayay jeclaayeen mar walba. Marka intay soo baxaan ayay muxuu ahaa dariiqyada magaalada Madiina ayay nebiga ku sugi jireen, iyagoo hilow u qaba nebiga sal slam la kulankiisii arkidiisa iyagoo u hilow qaba. Marka maalintii dambe ayaa muxuu ahaa nebiga u hijrooday sala allahu caleyh wasalam. Markaasi si aad iyo aad u weyn usoo dhaweeyey nebiga sal ly slam, iyagoo muxuu ahaa aada ugu faraxsan oo magaaladii o dhan yaa isku soo baxday ilaa nebiga lasoo dhawey sal allahu alay wasalam. Marka nebiga markii magaalada Madiina uu galay, uu muxuu ahaa dhowr maalmood uu joogay, waxa uu dhisay masjid ayuu nebiga dhisay sal allahu alay wasalam, oo masjidkii la dhihi jiray masjid Quba, magaalada Quba la yirahdo ayuu masjid ka dhisay. Masjid Quba ayuu nebiga dhisay sal allahu alay wasalam. Waxaynu kusinaysaa masjidka kaalinta uu kaga jiro muxuu ahaa diinta islaamka. Maxaa yeele nebiga markii ugu horreysay ee Madiine uu tegey, shaqadii ugu horreysay uu qabtay waxay noqotay in dadka meel isugu yimaadaan oo muxuu ahaa laga towjiihiyo oo Ilaahay ay ku caabudaan oo wadajirkoodii midnimadoodii lagu ilaaliyo. Masjid ayuu nebigu u dhisay sal allahu alay wasalam. Marka kaalintaas masjidkana kaalin mug leh ayuu islaamka uu ku leeyahay. Waa meesha raxmaadka Ilahay naxariista ay soo degeyso oo muxuu ahaa dadka laga towjiihiyo, dadka kheyrka loogu sheego. Waxay mudan tahay marka inaynu masaajidka saaxiib ka dhigano oo dad masaajidka ku tixan inay noqono aad bay muhiim u tahay. Marka nabiga sal ly slam masaajidka ayuu dhisay. Marka nabiga maadaama uusan Madiine hoy uga oolin oo magaalada Maka uu deganaa, qof weliba oo magaalada Madiina degan wuxuu aad u jeclaa in nebiga sal ly slam gurigiisa uu dego. Marka dadyoogii faraha badnaa ee isugu soo baxay yaa qof weliba hashii nebiga u wata sal slam iyo hortiisa intuu istaaga wuxuu le: "Yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, kaale aniga gurigeyga soo deg." Saasuu le nebi sal slam. Marka nebigana si uu u ilaaliy dadka muxuu ahaa niyaddooda iyo qalbiyadooda usan u waxyeelin, yacni qof gaara muuna dalbanine muxuu ahaa gurigii hebelaan degaya muusan dhihin. Marka wuxuu yidhi: "Hashaydan muxuu ahaa horteeda iskaga leexdo, maxaa yeele way amran tahay. Hashayda meesha i geyso iyo guriga hashayda i geyso, halkaas ayaan degayaa." Saasuu yiri nabi sal slam. Marka hashiisii muxuu ahaa way socotay nabiga sala allahu alay wasalam.
Marka markii reer ay muxuu ahaa agtooda ay marayso, reerkaas muxuu ahaa aad ay u farxaan, iyagoo muxuu ahaa u malaynaya in hashan intay gurigoodii ay ag tegi doonto oo nebiga halkaa uu degi doono. Markii ay dhaaftana aad ay kaga walwalaan, maxaa yeelay waxay ku guul daraysteen in nebiga sal ly slam hooygoodii uu dego. Dadkii ay hasha agtooda usoo dhawaaneysana way ku farxi jireen, kuwa ay dhaaftana way ka murugeyn jireen, maxaa yeelay Nebi Maxamed sal ly slam in gurigaaga uu dego oo aad rafiiq la noqoto oo aad daris la noqoto waa waxa ugu weyn ee muxuu ahaa qof waliba oo muslim uu jecel yahay, oo weliba dadka reer Madiina qof walba tartan loogu jiray sidii nebiga qof walba gurigiisa ku degi lahaa. Markii dambe ayaa hashii siday u socotay ayaa waxay hor fadhiisatay saxaabiga jaliilka ah ee Abayub Al Ansaari radia allahu canhu, gurigiisa ayay hor fadhiisatay. Markaas ayuu aad u farxay ninkan muxuu ahaa Abi Ayub Al Ansaari, arrintaas ayuu aad ugu farxay. Markaasuu wuxuu sameeyey in muxuu ahaa nebiga alaabtiisii iyo wixiisii yuu qaaday, isagoo farxadda iyo muxuu ahaa shucuurka dareenkiisa aan marna la qiyaasi karin siduu u farxsan yahay. Alaabta uu nebigu u wadan aad moodeyso in nin muxuu ahaa adduunyada wixii ugu qaalisanaa adduunka qof wato oo kale ayuu u farxsanaa. Marka nebiga ayuu daris la noqday Abi Ayub Alansaari. Nebiga Abi Ayub Alansaari gurigiisa wuxuu ka koobnaa laba qaybood ayuu ka koobnaa, laba dabaqad ayuu ka koobnaa. Marka meesh hoos iyo muxuu ahaa meel sare ayuu ka koobnaa. Marka ninkan nebiga sal alay wasalam wuxuu dejiyey qaybtii hoose, isagana qaybtii kore ayuu degay. Markii dambe oo habeenkii la gaaray ayuu muxuu ahaa nafsadiisa waxay siin weyday in muxuu ahaa Nebi Moxamed caleyh isalaatu wasalaamna isaga hoostiisa uu deganaado, isagana meel nebiga ka sarreys uu dego. Arrintaas ayuu marna muxuu aha uu taxamuli waayey saxaabiga kan isagii xaaskiisa. Markaas waxay is weydiiyeen, war maxaan sameynay arrintaa foolxumada, maxaanu sameynay oo maxaa inagu kalifay in Nabi Maxamedna in hoos aynu dejino, inayna kor aan degno? Habeenkiyo idil way soo jeedeen, indhahooda mayna isku geyn. Marka subaxdii ayuu nabiga la hadlay, wuxuu ku yidhi, rasuulka ilaahayow, waxaan rabnaa in muxuu arrinta ayadaa inoo muxuu noo cuntami weyse, waxaan kaa codsanaynaa in muxuu ahaa meeshan aad ka soo guurtid oo qayb sare aad degtid. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu caleyh wasalam, innaga waxaa inugu badan dadka ina soo booqanaya, marka meeshana inoo wanaagsan, marka waa mahadsantihiin, halkeena iska sii deganaanayna. Ilaa markii dambe nebi sala allahu alay wasalam halkiisii uu iska sii deganaa. Ninka habeenkii markii la gaaray haddana muxuu ahaa waxay ka walwaleen ma rasuulka ilaahay oo hoos jooga innaga inaan deganaan, arrintii cules ay ku noqotay. Marka marka waxay ka fikerayaan maadaama hoos nabiga uu joogo muxuu ahaa in ay nebigu wax boor ah ama muxuu ahaa biyo intay kusoo daataan ama wax un wasaq ah nebigii hoos uu joogo inay soo gaaran, aad ayay u walwaleen. Markaas kolba muxuu ahaa meeshii nebiga uu deganaa, maadaama guriga laba qayb uu ka kooban yahay, yaa meel gees ayay haddana muxuu ahaa muxuu ahaa habeenkiina ay joogeen, iyagoo aan muxuu ahaa hurdadii aysan marna kasoo dhacin. Markii dambe way u yimaadeen haddana subaxdii, wuxuu rasuulka ilaahayow, waxaan ka codsanaynaa halkaas inaad degto. Ilaa marka dambe nebiga uu ka ogolaa sala allahu caleyh wasalam inuu dego halkaas. Marka nebiga sal ly slam guriga Abi Ayuub ayuu deganaa muddo 7 bilood ah ayuu halkaas u deganaa. Ilaa markii dambe nebiga uu dhisay masjidka Masjidulmadiina uu dhisay nabiga sala allahu aleyh wasalam, oo muxuu ahaa guryihiisiina nabiga sal slam guryo masaajidka hareerihiisa looga dhisay. Markaa kadib ayuu nebiga wuxuu kasoo guuray gurigii saxaabigan weyn ee muxuu ahaa Khaalid bin Zayd radia allahu canhu. Wuxuu aad u jeclaa markaa saxaabiga kan in muxuu ahaa nebiga sala allahu aleyh wasalam ayuu aad u jeclaa, oo mar walba darisna uu la ahaa. Wuxuu aad u jeclaan jiray sidoo kale in muxuu ahaa nebiga gurigiis uu tago, muxuu ahaa cuntada iyo muxuu ahaa cunto ayuu nebiga intuu u diyaariyey ayuu nebiga halkaas gurigiisa imaan jiray, maadaama guriga halkaa nebiga uu yahay meel uusan deganaan jirin. Marka uu ka walwali jiray nabiga sal slam, mas-uuliyad gaar ah ayuu iska saari jiray nolosha nabiga sala allahu alay wasalam. Cabdullahi ibnu Cabaas yaa wuxuu ka sheekeeyey, wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mida yaa waxaa soo baxay yiri sidana Sida Abubakar radi allahu canhu. Weliba xilli wuxuu soo baxay oo adceed aad u kulasha. Markii magaalada Maka iyo Madiina la joogo, xilliyada kuleelaha oo kuleelka uu jiro, yacni dadka qaar guryahoodii kama soo baxaan, maxaa yeele waa dhul buurale ah oo ay adag tahay dadka inay xilliyada kuleelka ay soo baxaan. Marka xilli aad u kulul oo xilligii nasiinada ah ayuu ninkii muxuu ahaa Abubakar soo baxay radi allahu canhu. Isagoo halkii taagan meel muxuu ahaa banaanka usoo baxay ayaa waxaa arkay haddana isagana soo baxay Cumar bin Khadaab. Markaasuu yiri, Sayd Cumarow, muxuu ahaa bal ii waran, saacadan maxaa ku soo bixiyey? Markaasuu Abubakar wuxuu yidhi radi allahu canhu, Aniga gurigeyga gaaja iga soo saarta maanta, muxuu ahaa gaaja muxuu ahaa yaan la joogi waay. Adiga Cumarow, maxaa ku soo saaray? Markaas wuxuu ku yidhi, war aniga lafteeda muxuu yihi gaaja guriga iga soo saarto, aniga muxuu ahaa waa sidaas oo kale oo dhibaatadaas aniga lafteeda dareemaya. Iyagoo labadoodii halkii wada jooga oo sidaa u sheekeysanayo, mid waliba uu hoygiisii uu ka soo baxay gaajo darteed, ayaa nebiga kusoo baxay sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu salaamay, markaasuu weydi, war maxaa saacadda idin soo saaray? Markaas waxay, rasuulka Ilaahayow, xilliga kan ee sidan dhibaatada iyo kuleelka uu jiro, gurigeen waxaa inaga soo saaray gaajo darteed. Markaasuu nebigu uu dhaartay sal ly slam. Markaasuu, aniga Ilaahay baan ku dhaartay, aniga lafteeda wuxuu gurigeyga waxaa iga soo saaray gaaja iga soo saartay. Malufis waa Nabi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam iyo asxaabtiisii akhyaarta ahaa kuwoodii ugu qiimaha badnaa oo hooygoodii ka soo baxay gaajo darteed. Marka sidaas ayaa diinta islaamka ay muxuu ahaa nebiga iyo asxaabtiisaba ay dhibaatadaas ay ka soo mareen oo muxuu ahaa iyo gaajadaas iyo rafaadkaas. Laakiin muxuu ahaa mar waliba waxaa la weynaa maxay ahayd? Adduunye maynan ahayn ee aakhirada ayaa la weyneed. Maadaama marka saddexdoodii ay gaajo darteed usoo baxeen, ee waxay yidhahdeen, ordoo ina kaxeeyo, gurigii Abi Ayuub yaan aadaynaa. Marka way soo baxeen oo waxay yimaadeen Abi Ayuub gurigiisa ay yimaadeen. Markaasay way salaameen, xaaskiyaa usoo baxday. Markaasay markay salaameen yaa wuxuu ku yidhi, aawey Abi Ayuub Alansaari? Markaasuu igu maqlay, marka isagoo meel beertiisii ka shaqeysanayo, meel u dhow jooga yuu maqlay. Markaasuu u yimid, soo dhowow rasuulka Ilaahayo. Markaasuu ku yidhi, waxaad timaadeen xilligaad imaan jirta xilli aan ahayn ayaa timid rasuulka Ilahay. Marka rasuulka intuu yimaado xilli gaar ah ayuu intuu u yimaado ayuu muxuu ahaa wixii loo diyaariyo cunto ayuu kasoo cuni jiray nabiga. Marka taana waxay xusanaysaa ilbaxnimada iyo muxuu ahaa islaamka in nabiga laga barto sal Allahu alay wasalam, oo muxuu ahaa qofka in qofaan kugu talagelin oo muxuu ahaa inaad hoygiisii aad tagto oo muxuu ahaa xilli munaasab, waxay kutusinaysaa in xoogaa xadaarad yarada iyo ilbaxnimo yarada ay kutusinaysaa. Marka nabiga wuxuu ahaan jiray xilligii loogu talagalo imaan jiray. Xilligaas haddii la waayo waxay ka dhigan tahay marka nabiga maanta ma soo socdo. Saa darteed marka wixii loogu talagalay cunaha waxaa laga yaabaa in carruurtii la siiyo ama la iska isticmaalo, maadaama xilligii loogu talagalay saacaddii uu imaan jirna uusan imanin. Marka uu dareemay maadaama laba asxaabtiisa Cumar iyo ay la socdaan iyo Abubakar iyo isagii ay wada socdaan, wuxuu dareemay marka xilli uu su-aalayo rasuulka Ilahi, xilliga waxaad imaade xilligaad imaan jirta aan ahayn. Markaasuu yidhi, haa. Marka maxaa u imaadeen iyo muxuu ahaa arrintaas ma dhihin, wuu iska fahmay, nin mutafaahim uu ahaa. Marka uu baxay, soo dhawaada rasuulka Ilaahay, wuu soo dhaweeyey. Marka beertiisa intuu tagay wuxuu usoo guray yuu timir ayuu u keenay, weliba noocyadeeda kala duwan, iyadoo muxuu ahaa marxalad biseel ah, marxalad dhexdhexaad ku jirto yuu u keenay. Marka intay timirtii ay soo cunayeen ee muxuu ahaa isticmaalayeenna, intuu baxay ayuu muxuu ahaa wuxuu usoo gowracay nafu yar intuu usoo gowracay uu hilibkiisii u diyaariyey yuu muxuu ahaa yuu u keenay. Markii uu u keenay muxuu ahaa nebiga sala Allahu aleyh wasalam asxaabtiisa yaa markii nebiga uu qabtay gabal yar intuu qabtay oo muxuu ahaa muufadii wixii loo keenay uu dhex geliyey, yaa wuxuu ku yidhi, warkaale Aba Ayuub, ordoo gabadheedii Faadimo bal u geeye, maalmahan muxuu ahaa wax saan oo kale muddo ayaa ugu dambeysay. Markaas waa gurigii nebiga sal ly slam iyo caruurtiisii, sidaas wax oo hilib la cunay iyo maraq iyo muufo waxaa laga yaabaa in muddo ah. Wuxuu yidhi, gabadheedi waxaan ma arkine, bar ordo u geey, maxaa yeelay gaaja haysa gabadheedi, arrin waxaan iyadaa weli ma arkin. Marka fiiri, waa gurigii nebiga, caruurtiisii sidaas ay u noolaan jireen. Macnihii wuxuu nebiga u jeclaa inuu ahaado addoon Ilaahay oo marna iska muxuu ahaa gaajeysan, marna Ilaahay muxuu ahaa wax iska dharga, sidaasuu jeclaa. Wuxuu diiday inuu noqdo nebi muxuu ahaa dhulkan Ilaahay wax walba buurahan in dahab looga dhigo, saas nebigu wuu diiday sal alay wasalam. Marka wuxuu dhihi jiray saxaabtiisana uu ku dhihi jiray, allahuma laa caysha ilaa cayshu alaakhira, nolol ma jirto ilaa waa nolosha aakhiro. Waxa muhiimka ah waxay tahay waa tan aakhiro, walaalayaal. Waxa adduunkan iyo muxuu ahaa wax qiimo el ma laha. Nabiga saasuu ahaa, uu iska gaajeysanaa jiray, asxaabtiisa saas oo kale. Marka waxay jeclaayeen in muxuu ahaa maalinta aakhiro iyo aakhiro unbay ayaa muxuu ahaa qalbigoodii ku weyneed. Marka gabadhiisii yiri, bal ord gabadheydii u gee, muddo dheer muxuu ahaa ma arkinin. Marka waxaa dhacday in cuntadii ay cunaan. Markaasuu nabigu wuxuu yihi sala Allahu aleyh wasalam, markii aad muxuu ahaa sidan oo kale aad heshaan nimcadan iyo waxa kan aad heshaan, wuxuu yihi Ilaahay subxaanahu watacaala xusa oo muxuu ahaa waxaa la rabaa qofka inuu yihahdo bismi illahi araxmaan raxiim uu yihahdo. Marka kadib muxuu ahaa in muxuu ahaa markii uu dhargana in Ilaahay uu mahad celiyo oo muxuu ahaa nimcada Ilaahay uu siiyey inuu Ilahay kaga mahad celiyo. Taana muxuu ahaa waa aadaab islaamka, waxaan islaamka inuu ka baranayno in muxuu ahaa cuntada marka la cunayna In muxuu ahaa la iska dadafa in ahayn, in qofku uu yidhahdo bismillaah, markii uu dhargan uu yihahdo alxamdulilah inuu yihahdo. Arrintaas ayuu Nebiga sal ly slam asxaabtiisii ku yiri. Markii nebiga cunadiisii isaga asxaabtiisii martisoorkaa qiimaha badan loo sameeyey ay dhamaysteen, yaa wuxuu ku yiri: "Abi Ayuub, innagana berrito inoo kaale, markaynaan ku martiqaadaynaa." Marka arrintii muuna maqline, sida Cumar alaa sii gaarsay, wuxuu yihi: "Rasuulka wuxuu kaa dalbanayaa berrito muxuu ahaa in muxuu ahaa timaado." Markaasuu maalintii dambe ayuu ninkii muxuu ahaa Abi Ayuub Alansaari ahaa ayuu nebiga u yimid sala Allahu caleyh wasalam. Markii nebiga u yimid, yaa mar kastan dhaqanka nebiga iyo dabeecadda nebiga waxay ahayd sala Allahu caleyh wasalam, qof markii wanaag iyo kheyr uu sameeyo ama wanaag, wuxuu aad u jeclaa nebiga in isagana uu wax fiican uu sameeyo, saasuu jeclaan jiray. Marka nebiga wuxuu sameeyey, wuxuu siiyey addoon ayuu siiyey. Markaasuu yidhi: "Addoontan muxuu ahaa orodoo kaxayso, weliba waxaan muxuu ahaa ku dardaarmaya inaad ilaaliso inta ay nala joogtana. Qof wanaag badan oo kheyr badan ay ahayd, wax wanaag mooye wax xumaana kumaana arag." Marka wuxuu yidhi: "Wanaajiya," saasuu ku yidhi. Marka addoontii gabadhi yareeda yuu soo kaxaystay, xaaskiisii ayuu u geeyo. Markaas wuxuu ku yidhi: "Nebiga sala Allahu alay wasalam sidaas wuxuu ina soo siiyey addoontan, weliba wuxuu inoo dardaarmay in muxuu ahaa wanaag aynu u sameyno. Talo maxaan yeelnaa?" Markii ay tashteen iyo wuxuu maadaama dardaaranka nebiga in la fulin ay muhiim tahay, yaa wuxuu go'aansaday in addoontii uu xoreeyo. Marka waxa keliya ee muxuu ahaa dardaaranka nebiga lagu fulin karo ee addoontan wax qiimo badan loogu sameyn karo waxay tahay inuu xoreeyo. Addoontiina waa uu xoreeyey. Insha Allahu tacaala qisada way inoo sii socon doonta insha Allah, xalaqadeena dambe ayaan ku dhammaystiri doonaa. Wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.